Jacala aalihatan ilaahan waaxida, ilaahyadayadii badnaa miyaad hal ilaah ka soo reebto?
Aniga aan guursan lahaa awowey faamilkayga aan yeelay.
Waa diinta saxda ah ee Soomaalidu haysato. Laqad wajadnaa aabaa'anaa, waxaa aabbayaasha iyo awowayaasha iyo diintii ay haysteen ka tegi mayna bay leedahay gabadhan.
Gaari amiinalay waxay habeen madow baa la iskaga dhaafinaya, waayo dhaqanka waxaa diidaya awowayaashay, adeeraday, ilma adeeraday, faamilkayga o dhan baa birta ii dheeraynaya.
Soomaalidu 80% waa kuwii aayaadka lagu sheegay. Uma afiiduu min xaysu afaada annaas, dadkan wax ma dheeridin. Quraysh bay kasii liitaan, Cutba bin Rabiica waa kasii liidataan. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliya meekasta joogtaan. Waa barnaamijkeeni arrimaha bulshada iyo iftiiminta xaqiiqooyinka iyo walaalka Caftax Boodhari. Channelkaad iga daawanaysaa waa Caftax Boodhari. Waxaan ka codsanaya haddii aad ku xidhnay channelka inaad subscribe ku saarto, furan gambaleeg soo noqoto qofka ugu horreeya la socda arrimaha bulshada iftiiminta xaqiiqooyinka. Haddaad horey noola joogto xerta caashiqa mataane, sii share gara barnaamijka barta Facebooka Boodhariga Caashiqana fadlan follow garay barnaamijkana, like-ta waa ku dararaa ee like-ta ku booba. Maanta waxaynu ka hadlaynaa diinta saxda ah iyo qarniga ummadda Soomaaliyeed ay nooshahay iyo sida adhaxda looga jabay. Barnaamijkii ninka la yidhaahdo Xildhibaan Barkhad Batuun oo meeshii ugu darrayd maraysa, resultigii ka soo baxayna uu noqday dhaqanka iyo diinta keebaa muhiim ah. Meeqa diin baad haysataa haddaad Soomaali tahay? Meeqahee diin baad haysataa? Imise ilaah baadse leedahay? Wa-ayo ilaahaaga saxda ah? Ma Raxmaan, Raxiim, Risaaq, Fataax, Malik iyo Quduus baa Rabbi ku ah, mise ilaah kale oo gacan ku samaysi ah iyo tabtii Quraysheed ayaa tahay? Caddayn buuxda itus oo itaabsii ayaan dadka Soomaaliyeed soo hordhigaaya. Anigu male awaal kama hadlo. Waxaan kaa codsanayaa inta aad barnaamijka daawanaysid inaad sii share garaysid, like-tana aad ku boobtid. Xaqa iyo baadilkana Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa kala saaray, inaguna dib isugu soo celin mayna biidni Illahi tacaala. Bal waa kane gabadh Soomaaliyeed oo la weydiiyey: bal ka waran haddaad guursan lahayd beesha Gabooye, sidee xaalkaagu noqon lahaa? Waxay tidhi diintayda saxda ah ee ay haystaan ummadda Soomaaliyeed ay gabadhan ka hadlaysaa. Dhaqankii ayaa diin noqday, diintiina dhaqan bay noqotay. Bal waa kane Ilaahay subxaana wa tacaala aayaadka uu soo dejiyey ilaa yowm addiin, ilaa maalinta yowm alqiyaama way soconayaan. Cid gaarana looma wadine, cid kasta oo sumadaa yeelata oo godkaa ku dhacda ayaa Rabbi subxaana wa tacaala kula hadlaya kulana xisaabtamaya. Ajacala aalihatan ilaahan waaxida ayay yidhahdeen Quraysh. Wa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, Maxamedow, ma ilaahyadayadii badnaa ayaad hal ilaah ka soo reebtay? Waa tii oo cad oo aan biyo ismarin. Ila dhegeysta, ku soco.
Ma guursan lahayd nin beelahaas ka mid a adigu?
Aniga ahaantayda may, aniga ahaantayda ma guursadeen. Sababta aan u guursanayn horta maxay haytoy, dhaqankii hore dee wax badan baa isu diidayey.
Garta.
Welina dhaqankii waxaad moodaa inuu sii socdo.
Marka aduma dhaqankaad raacaysa maanad?
Marka anigu dhaqanka dee awowayaasha iyo ummaddu siday ku dhaqmayso ayaan.
Gabadhani waxay taagan tahay laqad wajadnaa aabaa'anaa, wixii aanu aabbayaashayo iyo awowayaashayo ka soo gaadhnay diintoodii baanu ku dhaqmaynaaye diinta Islaamka kuma dhaqmayno oo cad. Abujahal, Cutba binu Rabiica binu Umaya markii la weydiiyey iyo ninkii la odhan jiray Waliid ibnu Muqiira ee la yidhi maxaad diintan ku diidaysaan? Aabbayaashayo iyo awowayaashayo diintan ka soo gaadhnay, diin kale kuma bedelayno xataa hadday xaq tahay bay yidhahdeen. Tabtiibay inantani u hadlaysaa, aabbayaashayo awowayaashayo wixii aanu ka soo gaadhnay ayaanu ku dhaqmaynaa, laakiin bay leedahay diinta Islaamku waa ogoshahay, haddana tanaa muhiim ah oo cad. Ku soco.
Ha.
Yahay dad islaama oo Soomaaliyeed dad ay dadka wey markaas sababtu?
Sababtu wallaahi dee kolley maad aragtay dhaqanaa jira xagga diinta. Diintu waxba kuuma diideyso, diintu waxba ma diideyso, laakiin dhaqan baa jira. Dhaqankaasoo ku odhanaya maxay haytoy waa inaad maxay haytoy afar ku guursato.
Garta.
Diintu kuma diidayso, way caddaysay wayna qirtay, laakiin bay tiri dhaqan baa jira.
Dhaqankii xumaa ee gudnimada ahaa ee Rabbi subxaana wa tacaala Rabbi diinta uu ka soo rogay oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam loo soo dhiibay, Quraysh maalintii Ilaahay subxaana wa tacaala Nebi Maxamed soo saaray ee Qur-aanka aayaadku soo degay, dagaal bay bilaabeen. Wax kasta oo ayagu lahaayeen, Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: "Idinkuma lihidin, dadkaad la mid tihiin." Diinta saxda ana waatan waa diideen. Xitaa qaabkay u fadhiistaan iyo qaabkay u socdaan iyo qaabkay u cibaadaystaan ayaa mid gaar u ahayd, mansalad bay kala lahayd, darajaad bay kala lahayd. Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu yidhi waa isku mid wey. Tii bay diideen, waa tiiyoo cad. Marka ku soco. Hadda waxay ka hadlaysaa diintu inay nasabka lagu sheegaya qabiil maahee, waa qofka sharaftiisa iyo siduu Alla kacabsi u leeyahay iyo siduu diintiisa u dhowrto eegay weeye. Laakiin maaha Cabdifataax Cali gule daan Alismaaciiliya Daaroodiya maaha, diinta kuma qorna. Nasabku waa qofka shaksiyadiisa iyo ehelkiisa iyo siduu diinta ugu fiican yahay iyo siduu u xalaal miirad u yahay weeye. Nasabka lagu sheegayo waa xagga diinta ee maaha abtirka maaha. Ku soco.
Waa inaad qabiil fiican ku guursato, waa inaad diin ku guursato, waa inaad maxay ahayd qurux ku guursato, waa inaad maal ku guursato. Afar baad afartaasaa jira.
Qabiilka xaggee lagu sheegay? Waa inaad qabiil ku guursato xaggee kaga qoran tahay Qur-aanka? Axaadiista xaggee kaga qoran tahay waa inaad qabiil ku guursato? Meelna kagama qorna. Nasab baa la yiri, nasab, nasab inaad ku guursatid gabadha ehelkeeda iyo dadkeedu inay ehlu taqwo yihiin, xalaal miirad yihiin, dad islaama yihiin, dad Ilaahay ku xidhan yihiin weeye. Ee qabiil meelna kuma qorna, meelna laguma qorin qabiil. Axaadiis iyo Qur-aan meelna kuma qorna. Gabadhana waxay tiri qabiil. Waa diinteenna, waa diinta saxda ah ee dadka Soomaaliyeed haystaan. Diinta Islaamkana dhaqan ahaan bay u haystaan. Ku soco.
Dee afartaas horta kolley Soomaalidu badanaa raacda, ma fahmino, laakiin qolo ahaan ayaa kolley dee.
Wey qof qabiilkaa ka mida weliga
Haddii anigu aan xataa guursan lahaa, aniga aan guursan lahaa, awowey faamilkayga aan yeelayn. Faamilkayga aan yeelayn, waa dhaqan soo jireena. Aniga waa lay gowracayaaba.
Aniga waa lay gowracayaa baa tiri, ban baa laygu qarxinayaa, waa dhaqan soo jireena oo awowayaasha ayaan ka soo gaadhnay ayay leedahay. Mid iyada ka qurux badan, ka dhex yar, ka naqnaqsan, ka udgoon badan ayaa waxaa weeye Jamaican iyo Ghanis iyo Nigerian iyo Carab xun oo Kurdi ah, Kurdi dal iyo dadtoonna aan lahayn, iyo Senegaali iyo Nigerian ay qabaan. Bal qaarkood waxaa laga yaabaa inaan islaamba ahaynba, Jamaican aan islaam ahayn, Ghanes aan islaam ahayn, eege Kurdi aan islaam ahayn, Carab aan islaam ahayn inuu iska haysto oo lagu qanacsaday. Yurub iyo Maraykan waa daf iyo midhiq weye, waa darar weyne, darar ceelkii darar weyne, timir xabaaltaal, tubay taano weye, tubay taano. Cid allaaliya cid la hadashiyo cid saa u egtaana ma jirto. Gabadhana waxay tiri haddaan u dhowaado beesha Gabooyo waaba lay gubayaa bay tiri, waa lay gowracayaa, bun baa laygu xidhayaa. Gabdhaha Soomaaliyeed ee Jamaykaanka iyo Nigeriyaanka iyo Burkina Faso iyo Mali eegay ay waxa weeye qaar gaalaha waxa weeye ay boyfriend iyo girlfriend kula noolyihin, maxaa loo qabsan waayo? Maxaa loo gubi waayo kuwa? Waxaan idiin sheegayaa in aanay diin waxaani ahayn ee jaahilnimo iyo qarnigii Quraysh ay noolayd aynu nool nahay. Inaynu diintaynu sheeganno, dadka Soomaaliyeed diinta ay sheegtaan 80% ay afka tahay oo ay dhaqan tahay, laakiin diinta saxda oo ay haystaan ay dhaqankooda ay tahay. Ilaaha saxda ay caabudaanna kuwii Quraysh ay samaysatay asnaamta ahaa oo kale inay caabudaan, ee Allaha subxaana wa tacaala ah ee xaqa ah ee raxiimka ah ee raxmaanka ah ee quduuska inaanay caabudin, diintana ay afka ka sheegtaan oo ay been tahay. Waa xaqiiq wey. Bal reer Quraysheed waxay bay nagaga fiicnaayeen ayagu iyagoo saa isula kibir weyn oo isula qab weyn, yaa cidda ay diidayaan gabdhahooda ma siin jirin. Innaga labaaba isu kan raacday, diin la'aan, jaahilnimo iyo inagoo dadka ugu sii liidanoo kuwaynu ka faanino kuwa ka sii liita oo xagga hoose ka sii xiga oo gaalo ah oon Ilaahay aqoon aynu gabdhaheenna siino. Bimacnaa marka kuwana isku diintihiin wey. Anigu idinkuma jiro, anigu Iyo inta macayga ah idinkuma jirno. Laakiin kuwa sidaa u dhaqmaya, bimacnaa waxa weeye kuwa kufriga ah ee gaalada ah ee Rabbi ka soo horjeestay ayay gabdhahooda siiyaan, raalli bayna uga yihiin. Kan muslimka ana waa diidayaan. Bimacnaa diintaada saxda ah, saaxiib cunsuriyow, wataa. Aan ku soconno gabadhan.
Ban baa laygu qarxinaya aniga miina gaariga laygu xidhaya, gaariga miina laygu xidhaya, habeen madow baa la iskaga dhaafinaya. Waayo dhaqanka waxaa diidaya awowayaashay, adeeraday, ilma adeeraday, faamilkayga o dhan baa birta ii dheeraynaya.
Oo cad baan ku 1400 oo iyo dhowr iyo afartan sano ka hor wixii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam loo soo saaray ee Quraysh looga digayay ayaan maanta ku dhaqmaynaa. Gabadhan way caddaysay, waxay tiri aniga awowayaashay, ilmaadeeraday waabay gowracayaan bay tiri. Yacni diinta Soomaalida ayaa diideysa. Diinta Soomaaliduna waa maxay? Waa dhaqankooda. Diinta Islaamka maxay haystaan dhaqan ahaan. Labada keebaa muhiimsan? Dhaqankoodaa muhiimsan oo ay diin ahaan u haystaan. Rabbiga ay caabudaan waayo, ma Raxmaan ba, ma Raxiim ba, ma Allaha waaxidka aba? Maya, yay caabudaan? Ilaahyo iyagu samaysteen ayay caabudaan. Waa munaafiqiin, afkay ka sheegtaan Ilahay inay caabudaan oo ka baqaan oo Rabbi Raxmaan ay aaminsan yihiin, afkay ka sheegtaan, laakiin waa munaafiqiin. Aayaadka kuwii lagu sheegay weeye. Soomaalidu 80% waa kuwii aayaadka lagu sheegay. Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka kaga hadlay. Quraysh bay kasii liitaan, Cutba bin Rabiica waa kasii liidataan. Abujahal muxuu naarta ku galay? Abujahal ma wuxuu diidanaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam? Ma wuxuu diidanaa diinta Islaamka? Ma diidanay ee wuxuu yidhi anigoo reer Bani Makhzuum ah, sidee baan bilaa nebi u noqonnaa? Reer Bini Haashim oo aanu ka farasayni ahaano laba faras oo tartamo tartan naga dhexeeyana nebi u yeeshaan. Acdow fa acdaynaa, xamilnow fa xamilnaa. Way u guuriyeen, waa u guurinay. Way marti sooreenoo waa marti soornay. Way u dhiseenoo waa u dhisnay. Waa baratanay oo waa isla ekaanay. Sidee bay nebi noo dheeraadaan? Qabyaalad buu naarta ku galay. Diinta Islaamka inuu ka soo horjeeday, inuu diidanaa iyo waa wax kale, laakiin wuxuu diiday reer Binu Haashim inay nebi yeeshaan, reer Binu Makhsuumna ay bilaa nebi noqdaan. Wuxuu yidhi ma aaminayno haddii aayadaha oo dhan ay soo degaan, ma aaminayno. Waa tabtii diinteenna saxda ah ee dadka Soomaaliyeed haystaan, waa taa. Ya jacala aalihatan ilaahan waaxida, waa tabtii Quraysh. Laqad wajadnaa aabaa'anaa, awowayaasha iyo waxaanu ka soo gaarnay, ma yeelayno. Jamaican, Kurdi, Yemani, ceel la helay, Aljeriyaan, Maqribi, timir xabaaltaan. Wuxuu yidhi wixii timo dheer ku dhacay halkii toolmoon la dhigay, miyaan taariikhdu warin? Miyaan sooyaalku tami tusaale miyaanay noqon siday yihiin timir xabaaltaal? Miyaan tafta loogu wada ridan? Miyaan hadba qona taxaab gelin? Haweenkii miyaan la taab jarin? Dhallaankii taaba gelin laa taraaqadii miyaanay kala goyn? Maxaa gabar yaroo saa isu ruxayso? Waxaa weye jalaqsan oo jukulaad jukulaad ya oo soqororka halka joogo saa isu ruxaysa, ya Gaaneys iyo Burkina Faso macatab xidhan uu guriga ku haystaa, weliba naasaha ka garaaca oo weliba lacag loogu daraa. Tanna waxay tiri awowayaashayaan ogolayn, awowayaasha. Waa sax, runtay ka hadashay. Sii share gara barnaamijkaas hadduu soo gaaro. Waa walaaka Caftaax Boodhar iyo barnaamijka Iftiiminta Xaqiiqooyinka. Bun la iska dhimi maayo, bun la iska dhimi maayo, xaqa iyo cadaaladana wallahi waa la isu miisaya. Sii share gara channelka, subscribe sar, like-tana ku boob. Channelka Boodhariga Caashaqa ee Facebookana fadlan follow garay, aragtidaadana commentiga iigu soo qor. Kolley Soomaali baa too hadal ma daynaysay, afku way hudhudayaa, hadal buu leeyahay, waa hortaagnahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.